بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله وسلم على نبينا وحبيبنا وقائدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. Waxaan kusoo guda jirnay kitaabkii Allulu walyaquut fi duruusi almasaajidi walbuyuut. Waxaan dul taagannahay maanta addars athaani walhamaanuun, cashirka 82aad, alusratu walsafaru raqam 2, hada maxaluhu wa baabuhu. Qoyska iyo socdaalka iyo safarka ayuu ku saabsan yahay. Sababta waxaa weeye, cinwaankan wuxuu muhim u yahay qoyska. Xaalaadka nolosha ma ahan keliya inay mar waliba ay ku nagaanayaan goobihii ay degganaayeen. Safar baa imaanaya, waa la socdaalayaa. Safarka iyo socdaalkaba wuxuu u baahan yahay marka aadaab iyo akhlaaq iyo in laga barto cashiro. Cashir labaad buu ka sameeyey. Marka kii hore waan soo qaadanay, alusratu wasafaru raqam 1 buu ah, hadda raqam 2 buu ka sameeyey. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluhu, wabacd. Markuu intaa shiikha yidhi, wuxuu yidhi: faina alinsaana bitabcihi, insaanka dabiicaddiisa, yaxtaaju ila asafari fii ardi illaah, wuxuu u baahan yahay inuu ku safro dhulka Ilaahay, liqadaa'i masaalixihi addiiniyati waddunyawiya, si uu u guto xaajadiisa mid adduunyo iyo mid diineedba, waasiyaaxati fi lard, iyo dhulka inuu ku socdaalo, والتأمل في عجائب المخلوقات مما يزيد العبد إيمانا ويقينا بربه, iyo inuu eeg eego, fiirfiiriyo cajaa'ibka ku dhex sugan Ilaahay makhluuqaadkiisa, middaasna ay u kordhinayso ruuxa iimaan iyo yaqiin uu rabbigiisa yaqiinsan yahay. Ruuxa marka dhul badan maray, dalal badan booqday, shucuub kala duwan arkay, ruuxa aqoontiisa way kordhaysaa, yaqiinta iyo iimaankiisana wuu sii adkaanaya. Wuxuu arkayaa Rabbulcaalamiin sida uu u nooceeyey adduunka iyo dalalka. Dalbaa qofku wuxuu arkayaa kulul, aad u kulul, cimilo kulul. Wuxuu kaloo arkayaa dal cimilada aad iyo aad u qabow yahay. Wuxuu arkayaa dal cimilada ay dhexdhexaad yihiin. Wuxuu arkayaa dad cadcad, wuxuu arkayaa dad madmadow, wuxuu arkayaa dad gaaban, gaagaaban, dad dhaadheer. Wuxuu arkayaa dhul buuraleeya, wuxuu arkayaa dhul siman, wuxuu arkayaa dhul cagaaran, wuxuu arkayaa dhul saxaraa. Ruuxa marka iimaanka baa u kordhaya iyo yaqiinta rabbigiisa uu yaqiinsan yahay. Laakiin ruuxa goobtii iyo tuuladii iyo deegaankii uu ku dhashay keliya jooga, wax badan baa ka maqan. Qaala tacaala: fasiixuu fi lard, dhulka ku socdaala. Allah caza wajal ayaa wuxuu leeyahay: fasiixuu fi lard. Markii la fasaxay mushrikiintii oo la yidhi socdaala, idinkoo sii jeeda, idinkoo soo socda, idinkoo sii socda, xilli waliba, waqti waliba. Wa qaala subxaanah: huwa aladii jacala lakum alarda daluulan famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqih wailayhi nushuur. Allah caza wajalla waa midka dhulka iinga dhigay Mid laylsan oo la layliyey, carbisan oo lagu dul soconayo oo aan kula dhaqdhaqaaqeen, oo ruuxa uu wax ku tabcan karo, ku beeran karo, oo miro Ilaahay subxaana wa tacaala iyo dalag uga soo saarayo. Allah baa ka dhigay dhulka noocaas, isaga ayaa noo layliyey oo nooga dhigay mid fudud oo sahlan oo la maamulan karo. Markaasaan jidad ka samaysanaynaa, guryo ka dul dhisanaynaa, ku dul soconaynaa, dalagga iyo beero ka tabcanaynaa. Hada min fadli illah caza wajal wa taskhiir illah. Ilaah baa noo sakhiray dhulka. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi marka: famshuu fii manaakibiha, hareeraha dhulka iyo jawaanibta ku socdaala, wakuluu min risqihi wa ilayhi nushuur. Risqiga Allah caza wajal dhulka ou geliyana cuna, noqodka iyo meesha dadka loo shirinayana xag Allah ay ahaatay, Ilaahay baa loo noqonaya. Qaala الشافعي مادحا للسفر وحاثا عليه: سافر تجد عوضا عمن تفارقه، وانصب فإن لذيذ العيش في النصب، إني رأيت وقوف الماء يفسده، إن سال طاب وإن لم يجر لم يطب، والشمس لو بقيت في الفلك دائمة لملها الناس من عجب ومن عرب. Bal fiira Imaamu Shaafici gabay aad iyo aad u qiimo badan oo ku saabsan safarka iyo muhiimadda uu safarka leeyahay iyo socdaalka, isagoo ku boorinaya ayuu wuxuu yidhi: saafir tajid ciwadan canman tufaariquhu. Safar oo soco, waxaad helaysaa ruuxan aad ka tagtay ruux kuu beddelo. Ruux wanaagsan ama dad wanaagsan haddii aad la joogtay, haddaad socdaasho ama aad safarto, waxaad helaysaa beddel oo dadkaa kuu beddela. Laga yaaba dad ka fiicanba inaad hesho dadkii aad la joogtay. Markaasuu wuxuu yidhi: wansab faina ladiida alcayshi fi nnasabi. Daal oo tacab oo juhdi bixi, dhadhanka nolosha waxay ku jirtaa daalka iyo qofka inuu wax qabto oo juhdi bixiyo. Bal fiiri, shaqo walboo la qabto waxaa weeye juhdiyaa lagu bixiyey. Juhdi markii lagu bixiyey oo dadaal lagu bixiyey oo maskax lagu bixiyey oo waqti lagu bixiyey oo maal lagu bixiyey, wax qurux badan baa ka soo baxay. Laakiin haddii la iska nasan lahay oo la iska baashaali lahay oo waxba aan la qaban lahayn, wax lagu macaansado raaxada laguma helo. Laakiin daalka iyo rafaadka ayaa wax lagu helaa, guul iyo wax lagu dhadhanansado oo macaan. Marka wuxuu leeyahay socdaal oo ha ka baqin dadkii ama wax kuu bedela weysaa, dad kale ku beddelkaa kuu buuxiyo waad helaysaa oo safar. Wuxuu kaluu leeyahay Imaamu Shaafici: dadaal oo daal, raaxada iyo bajiinada guul kuma timaado. Guusha waxay ku timaadaa in la dhibaatoodo. Caafimaadkana waxuu ku jiraaba in la dhibaatoodo oo wax la qabto oo qofka uu dhaqdhaqaaqo. Laakiin qofka haddii badar la iska siiyo oo wuxuu cabo iyo wuxuu cuno oo la yidhaha meeshaan iska joog, waaba jiranaaba, waaba xanuunsanayaaba. Caafimaadka marka wuxuu ku jiraa iyo guusha iyo dhadhanka nolosha in qofka uu dadaalo, uu shaqo tago, uu wax gedgediyo, uu dhaqaaqo, uu wax qabto. Markaasuu tusaale yar uu ku siinaya cajiiba dhaqdhaqaaqa faa'iidada ku jira. Wuxuu yidhi: innii ra'aytu wuquufa almaa'i yufsiduhu, in saala taaba wain lam yajri lam yatibi. Cajiib. Wuxuu yidhi: waxaan arkay biyaha inay istaagaan, biyaha waa ku hallaabaan.
Biyaha aanan soconayn oo kuwo kale aysan bedelayn oo meeshaan ku jira keliya waa ku hallaabayaan biyaha. Waxaa laga yaabaa caraftooda inay isbeddesho, dhadhankooda inuu isbeddel ku yimaado. Sababta waxaa biyihii dhaqdhaqaaq ma laha. Laakiin biyaha markay dureeraan oo god soconayaan, biyaha waa ku macaanaadaan, waana ku fiicnaadaan, nadiifiina ku noqdaan. Haddaba marka wuxuu ku leeyahay had meel keliya ha iska fadhine, socdaal, wax badan baad ogaanaysaa, wax badan baad baranaysaa, aqoontaadaa kordhayso, waayo aragnimadaada kor u noqonayso. Sida biyaha markii ay meel markii lagu shubay aysan gedgadoomayn ay u hallaabayaan, sidaasoo kale aad u hallaabaysa haddaad meel iska joogto, aad weligaa aadan dhaafin meeshaas aad ku dhalatay ood ku barbaartay. Laakiin markaad socdaasho wax badan baa isbedelay, sida biyaha ay isku bedelayaan, u fiicnaanayaan xagga maaragtay ay dhadhankoodii iyo caraftoodii iyo wax walbaba ay u fiican yihiin. Tusaale labaaduu ku sii daray, markaasuu yidhi: والشمس لو بقيت في الفلك دائمة لمن لها الناس من عجب ومن عرب. Qoraxdan Ilaahay ou ina siiyey falagga ku jirto, haddii sidaa 24 saac ay noo dul taaganta, dadkii oo dhan waa ku daali lahaayeen, carab iyo cajamba, ummaddoo dhanba qoraxda waa ka qaylin lahayd. Laakiin qoraxda waxay macno ku sii yeelatay, waa imaanaysaa, waa kaa naga tegaysaa, habeen baa imaanaya, haddana waa imaanaysaa. Gadgadoonka iyo dhaqdhaqaaqa ayay ummaddiina ku anfacday, dadkiina ku dhibsan mayaan. Laakiin haddii maalin uun habeen haddaysan jiri lahayn, haddii dadku waa baabi'i lahay. Marka wuxuu ku leeyahay dhaqdhaqaaq sameey oo socdaal, wax badan baad ka faa'iidaysaa. وقد وردت السنة النبوية ببعض الآداب الشرعية التي ينبغي للمسافر أن يلتزم بها. Waxaa ku soo arooray sunnada nebiga sala Allahu calayh wasalam aadaabta qaar ka mid ah oo sharciga oo habboon qofka markuu musaafirka yahay inuu aadaab ka dhigto oo ku iltizaamo uu sameeyo. رقم 1، فمن ذلك الاستخارة الشرعية قبل السفر، فيستخير في موعد السفر ووجهته. Aadaabta koobaad waxaa weeye markii qofka safar uu damco inuu istikhaaraysto. Istikhaarada waxaa weeye khayr miirid, inaad Ilaahay ka dalbato inuu kuu khayr miiro safarkan, hadduu khayr kuu yahay ku waafajiyo, kuu fududeeyo, hadduusan khayr kuu ahayna Ilaahay kaa leexiyo. Waa la khayr miirtaa. Marka laba ragcaa la tukadaa, labada ragca salaatulistikhaara la yidhahdaa. Marka laga baxo duco soo socotaa la akhristaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa la weydiistaa safarkan inuu khayr kuu yahay in kale, si aad go'aanka ugu dulisto. Tigidka keliya ha iska jaran isla markii. Sababto waxaa dhici karta safarkan aad aadaysid kii aad ku halaagsami lahayd, ku baabi'i lahayd inuu yahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala khayr miir ka dalab oo khayrka weydiiso inuu ku waafajiyo. Tilaabta koobaad marka waxaa weeye inaad istikhaaraysato.
روى البخاري في صحيحه والترمذي والنسائي في سننهما من حديث جابر رضي الله عنه قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم يعلمنا الاستخارة في الأمور كلها كما يعلمنا السورة من القرآن.
Saxaabigan wuxuu leeyahay Jaabir ibn Cabdillaah, nebiga wuxuu noo bari jiray istikhaarada arrimahoo dhan sida suuradda Qur'aanka uu noo baro, uu noo bari jiray ayuu sidoo kale noo bari jiray inaan istikhaaraysanno, ducadii la akhrisan lahaay, sida loo tukan lahaay, nabiga sidaasuu noo bari jiray. Muhiimadda marka istikhaarada ay leedahay, bal fiiri, salaadda marka la tukanayo soo faatixadii lagu tukan mayo, soo Qur'aanka la akhrin mayo. Sidaa uu nebiga u bari jiray suura alqur'aan saxaabada, ayuuna wuxuu u bari jiray istikhaarada. Faa'iido badan bay leedahay. Marka waxaa dhici karta qofka markuu Allah tabaaraka wa tacaala uu hor istaago, uu tukado, oo ducadan uu akhristo, in Ilaahay balaayo khatar uu aadi lahaa Ilaahay ka sarfiyo, ka leexiyo, ama khayr dhaafi lahaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu qalbigiisa ku sharaxo, ku dhaqaaqo.
Haddaba marka noloshaba intaa weeb, nolosha laba kama baxsan: dhib laga cararayo iyo dheef la raadsanayo o la eryanayo. Salaadda istikhaaradana labadiyaa laga helaaba. Bal ka warran haddii aan adduunkan noloshan aan ku nool nahay oo duruuftaa ku hareeraysan oo khataraha ku hareeraysan, ruuxanoo iska halgamaya, ka warran meeqa khataruu ku dhacaya marka uusan tukanayn istikhaaro ama uusan garanayn, meelo khataruu qofka gelaya uu ka qomameeyo: war waxaan maxaa ku gelay? War waxaan xay ahayd? War meeshaan maxaa ku dhigay? Ha, laakiin qofka markuu istikhaaraysto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu khayrka weydiisto, Ilaahay hadduu arrinkan khayr yahay waafaji, haddii kalena i dhaaf. Hadda Rabbi ruuxii magangala Ilaahay meel xun ma dhigo. Istikhaarada marka muhim waa. Nabigu wuxuu dhihi jiray wayaquul: ida hama axadukum bilamri falyarkac rakcatain. Istikhaara maxay tahay marka? Nabigu wuxuu yidhi midkiin arrin hadduu damco ou doono, safar baa damacday, ganacsiya inaad bilowdaad damacday, inaad guursataad damacday, arrin muhima oo adig muhim ku ah baad damacday, go'aankaad iska qaadanaysaa? Maya. Ida hama axadukum biاlamr falyarkac rakcatayn min gayri alfariida. Nabigu wuxuu yidhi midkiin hadduu arrin damco laba ragco ha tukado oo aanan waajib ahayn. Yacni salaadaha waajibka laga hadli mayo, laba ragco kale oo gooniya ayuu ruuxa tukanayaa. Uma yaquulu, markuu labadii ragco ka baxo ka bacdi ayuu wuxuu ku ducaysanayaa u dhahayaa: Allaahuma inii astakhiruka bicilmik waastaqdiruka biqudratik. Allahuma inii astakhiruka bicilmik, Ilaahayow waxaan kaa dalbanayaa inaad ii khayr miirto, aqoontaada iyo cilmigaaga ay igu khayr miirto. Ilaahu aqoon malihi, waxa ii dhibaya iyo waxa dheefta iyo Ilaahay u garan mayo. Ilaahay ii khayr miir, adigaa caliima oo cilmi badan ah baa ducada ku leedahay. Ilaahayow ii khayr miir. Waastaqdiruka biqudratik, Ilaahayow qadiir baad tahay, wax walba waad kartaahe, Ilaahay u karsii. Imise shay ayaa jirta qofkan faa'iide ugu jirto, laakiin tabartii aanan la waafajin. Laakiin haddaad Rabbi weydiisato inuu ku karsiiyo, Ilahay wuu ku karsiinaya, awooddaysuu ku siinaya arrinkaas ha ku qabanaya. Waastaqdiruka biqudratik, Ilaahayow waxaan kaa dalbayaa inaad arrinkaad i karsiido, awooddeeda adigaa leh. Ilaahayow awood waxaan kaa dalbanaya inaan karo.
Was'aluka min fadlika alcadiim, Ilaahayow fadligaaga weyn aan wax kaa weydiisanaya. Fainaka taqdiru walaa aqdir,
Ilaahayow waxbaa adigaa wax kara, ani waxba ma karo. Wataclamu walaa aclam, Ilaahayow waxbaad og tahay, cilmi badanaad tahay, aniga waxaan ogah lama arko. Meeshaan ku halaagsami lahaa laga yaabaa go'aankeeda inaan qaato. Ilaahayow ii khayr miir, adaa wax og, anigu wax ma og, wax ma ogi. Wa anta callaamu lghuyub, Ilaahayow waxaad tahay mid ogaal aad aad iyo aad u og wax maqan, ogaal badan. Ducadii waa sii socotaa weli. Bal fiiri, ruuxa istikhaaraysta Ilaahay ma hoojiyo. Sababta waxaa weeye ducada istikhaarada ayaa waxay ku dhisan tahay iyadoo dhan bilow iyo dhammaad: Ilaahayow adaan isu kaa dhiibay, malafkayga iyo faylkayga adaan kuu dhiibay, Ilaahayow meeshaa ay dhigtaan raalli ku ahay ee arrinkayga qabo. Ruux markii Ilaahay isku dhiibay, Ilaahay meel xun ma dhigo. Laakiin ruuxa hadduu isku dhiibo kawar garaadkiisa iyo garashadiisa iyo asxaabtiisa iyo awoodda uu leeyahay iyo maaragtay calaaqaadkiisa, hadduu isku dhiibo kawar garabkii Ilaahay subxana wa tacala, garabkiisa Ilahay uu ka baxo, waxba iskuma addi karo. Ducadu waa socotaa.
Allahuma in kunta taclam
ana hada alamr, uma yusamihi bismihi. Ilaahayow haddaad og tahay arrintan, arrintaa marka sheegaysa, ana hada azawaaj haddii guurku wax ku saabsan yahay, ana hada albeyc haddii wixii beyc ku saabsan yahay, ana shayga markaa arrinka uu ku saabsan yahay aad magacaabaysaa. Ilaahayow arrinkan haddaad og tahay
khayrun lii fii diinii wa macaashi wa caaqibati amri
aw caajila amri wa aajilihi, raawigaa shakiye,
faqdirhu lii, Wayasirhu lii uma baarik lii fiih. Ilaahayow, arrinkan haddaad og tahay inuu khayr ii yahay, Ilaahayow ii qadar, ii fududay, ii barakay. Wain kunta taclamu ana hada alamr, wayadkuru alamra wayusamiih, arrinkiina wuu xusaa. Ilaahayow, arrinkan, guurkan, ganacsigan, arrinkan aan samaynayo, Ilaahayow haddaad og tahay hawshan aan gelayo sharun lii fii diinii wa macaashii wa caaqibati amri, aw qaala fii caajili amri wa aajili, arrinkan haddaad og tahay inay shar ii tahay, arrinkan uu shar igu yahay, diinteedu shar ku yahay, noloshayda adduunkuu shar ku yahay, ciribteeda dambe uu shar ku yahay, arrinkayga degdegtaa iyo midka dambaba, Ilaahayow haddaad og tahay arrinkan shar inuu yahay, fasrifhu canii, arrinkan Ilaahayow leexi, asaga dhanba idhaaf, wasrifnii canhu, anigana iga iil. Arrinku waa labo: arrinkii inuu ku soo doodoonto iyo inaa adigu doodoonato. Ilaahayow asagana iga leexi, soo doodoonan, anigana qalbigayga ka leexiyaana doodoonan. Ilaahayow iga leexi, wa ilaa waa shar. Fasrifhu canii, Ilaahayow iga leexi, wasrifnii canhu, anigana iga leexi. Waqdur liya alkhayra xaythu kaana uma radinii bih, khayrkana ii qadar meeshuu yaallo, raallina iiga dhig. Ducaa ulistikhaara wax caadiya maaha. Saa darteed asxaabu alqaraar, qofka sideedaba bini aadama adduunkaa ku nool, qof walbo inaga mida go'aanu qaataa, heshiisuu galaa, isfahanuu samaynayaa. Wuxuu u baahan yahay inta uusan go'aankaa uusan qaadan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrinkiisa u dhiibto oo ducaa salaatu istikhaara u tukado. Salaadda waa lagu celcelinaya ilaa qalbigaaga arrinkan uu Ilaahay uu ku sharaxo oo aad farxad dareento oo aad ku qanacdo, ama qalbigaaga naceeb baa lagu furaya. Markaasaa waxaad arkaysaa adigoo gadaal gadaal u socda oo arrinkii culays lagaa saaray. Waa miraha salaadda istikhaarada. Laakiin qofka hadduusan salaad istikhaara tukan ka war, heshiisana uu gelayo, go'aanana uu qaadanayo, hadda macnaheedu waxaa wa ruuxaas garabkiisa Ilaahay waa ka baxa wey, hawsha asaa iska wata wey, bilow iyo dhammaad. Howl aana Ilaahay loo haysanna oo aan garab Ilaahay laga helayna waa howl fashil fashil ku dhammaanaysa, fashil dhammaada wey, isku aruura wey. Marka waa khatar. Salaatul istikhaara yaan la fududaysan. Mar waliba qofka laba ragcoo sunnaa markuu tukadaba ducadaan u akhrisaa. Ducada marka haddaada kor ka oqon, kitaabka soo qaado, Xisnul Muslim soo qaado, akhriso. Waa kaasa ducadii waad la timid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel fiican uu kuugu aadinaya. Lama rabo sida dhallinyarta qaarkood ay sameeyaan. Hadda ducaaul istikhaara waxay ka kooban tahay: Ilaahayow arrinkan hadduu khayr ii yahana i waafaji, hadduusan khayr ii ahayn, Ilaahayow hadduusan arrinkan khayr ii ahaynna i dhaafi. Waa war cad, sooma? Dhallinyarta qaarkood mid baa gabar jeclaaday, markaasuu wuxuu yidhi: Ilaahayow gabadhaan hadday khayr ii tahay i waafaji, haddayse khayr ii aheenna khayr iiga dhig. Laba gorob inay dhaafta ma rabeen, hadday kharribanta xataa khayr. Waxaa la rabaa ducadan sida Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu noo baray inaad akhriso. Maamulkan Ilaahu daa. Bal fiiri edab darrada Ilaahayu xaata subxaanahu wa tacaala iyo maamulka wuxuu rabaa inuu ducadii ku dhex maamulo. Arrinkan Ilaahu daa adiga. Imise shay oo adiga aad jeclaatay oo aad damacday inaad hesho oo dadaal aad ku bixiday oo dad ku kala dhimateen, aa mar dambaad ogaatay inay arrinkaa uusan wax fiican ba ahayn oo aad tiraba Ilaah baa i dhaafiyey. Bismi illaahi araxmaan raxiim. War qatarta aan arrin qataraan gel rabay. Imise adigu marka waxa kuu khayra ma taqaanid, waxa kuu sharana ma taqaanid. Wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum. Maxaa lagu dhameeya aayadda? Wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Ilaah baa wax og, waxa ogtiin lama arko. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ina arrinkaa ugu dhiibataa la rabaa. Dad marka waxaa jira istikhaarada way garanayaan inay wax kala saaraya, Ilaahay uu wax ku kala saaraya.
Marka arrimuu uu aad ugu qanacsan yahay, maba tukayba, salaaddii qata ka baxay, wuxuu leeyahay baasha waa in la kala bax, maba rabo hawshan saan rabo. Taasna qalad wey. War meesha khayrka kugu jiro Ilaahay ku kalsoonaaw, Ilaahay baa kugu dooraya. Aadaabta labaad, اثنين، أن يحرص على دعاء السفر عند خروجه وعودته. Ruuxa inuu ku dadaalo markuu baxayo ducada safarka iyo markuu soo noqdo ducada loogu talagalay inuu akhristo. وقد روى مسلم في صحيحه من حديث ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا استوى على بعيره خارجا إلى سفر كبر ثلاثا، ثم قال: سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. اللهم إنا نسألك في سفرنا هذا البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم هون علينا سفرنا هذا واطو عنا بعده. اللهم أنت الصاحب في السفر والخليفة في الأهل. اللهم إنا نعوذ بك من وعثاء السفر وكآبة المنظر وسوء المنقلب في المال والأهل.
Edabta labaad waxaa weeye, nabiga sala Allahu calayhi wasalam markii uu daabaddiisa uu koro, gaarigiisa, diyaaradda, qofka wuxa uu ku safrayo, tareenka, nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu samayn jiray daabaddiisa markuu koro waa takbiirsan jiray: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Daabadda soo dhulka kama kacsana. Gaari qofku markuu koro soo dhulka kama kacsana, diyaaradda soo kor uma kacsana. Xoogaa yar isla weyni yar imaanaysa dhulkii aan ka sarreeya. Allahu akbar markaa tiri, Ilaah baa wax walba ka weyn. Korka haddaa saaranta, Ilaah baa iga sii weyn. Allahu akbar saddex maraa ku celiya. Markaasaad akhrinaysaa ducaa safarka, ducada: سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين. Ilaah baa ceeb ka nasahan iyo nuqsaan, daabaddaan noo sakhiray, ma karneen. Bal fiiri, dadka geela iyo fardaha iyo ayay ku safri jireen. Taskhiirullah caza wajal, neefka aan ku diideen oo maanta o dhan dushiisa aad saaran tahay oo iska hoggaansamay, birtaan oo Ilaahay uu noo sakhiray, hawadaas aa lagu duulaya. Alaysa hada min taskhiir illah? Ilaah baa sakhira, soo ma? Ilaah baa meesha ku haya. Marka Allah tabaaraka wa tacala waa inaad nasahdaa oo aad ku mahdisaa. Nabiga sala Allah alay wasallam wuxuu jiray: اللهم إنا نسألك في سفرنا هذا البر والتقوى. Ilaahu, safarkeennan waxaan ku weydiisanaynaa biri iyo taqwa iyo Allah ka cabsi, iyo camalkana waxaan kaa weydiisanaynaa midka aad raalliga ka tahay inaan samayno. Ilaa dad baa inta safray wax qaldan samaynayaan. Ilaahay, wax wanaagsan inaan samayno nawaafaji, waa xun Ilaahay naga leexi. اللهم هون علينا سفرنا هذا. Ilaahay, safarkeenna noo fududeey. Safar waxaa jira dhib badan oo silac badan. Ilaahay, safarkeena mid silac ha ka dhigin, noo fududay. واطو عنا بعده, fogaantiisana Ilaahay uu noo soo laablaab, dhulku noo soo dhoweey. اللهم أنت الصاحب في السفر. Ilaahayow, adiga weeye saaxibka safarkan ila socda oo marnaba ifaaruqay. والخليفة في الأهل. Ilaahayow, waxaa tahay axadka reerkii iyo qoyskii iiga dambeeyo ka warqaba. Adigana waad iga warqabtaa, anigana waa iga warqabtaa, waad ila soctaa. Qoyskaygii iyo ehelkaygii iyo maalkaygii iyo wixii aan ka soo tegana, Ilaahayow, adiga ka warqaba oo khaliif ah. اللهم إنا نعوذ بك من وعثاء السفر. Ilaahay, waxaan kaa magangalnay oo kaa magangelayaa safarka dhibkiisa iyo culayskiisa iyo lugooyadiisa, iyo وكآبة المنظر, iyo muuqaal qaab daran inaan arko, iyo وسوء المنقلب في المال والأهل, iyo markaan soo noqdo in aan gaddoon xanuun badan oo qaab daran aan ku soo noqdo carruurtayda iyo qoyskayga iyo ilmahayga. Ilaahay, taas aan kaa magan galay. Ilaa imise qofoodoo safartay, reerkiioo nabad qaba, ganacsigii iyo hawshiisuu isku aadan inta ka tegey, markuu soo noqday wixii uu kharrimay u soo noqday. Waa khatar. Ducadaan inaad akhrisato xijaabna waa kuu tahay markaad baxay adigii laf ahaantaada, reerkaaga iyo maalkaaga iyo goobtaadiina xijaabi u tahay. Ilaah baad u dhiibatay. وإذا رجع قالهن وزاد فيهن. Markuu qofka soo noqdana, waa bixitaankii hadda safarka, markuu soo noqdana wuxuu ku darayaa: آيبون تائبون عابدون لربنا حامدون. Waa soo noqonnay annagoo toobad keennay, Rabbigeennana u soo noqonnay, Rabbigeennana mahdinayna. وفي رواية لمسلم: كان يتعوذ من الحور بعد الكور، وهو الرجوع من الاستقامة
Aw الziyaadati ila الnaqsi ودعوة المظلوم. Nabiga sala Allahu calayh wasalam, riwaayatu Muslim waxay ku kordhinaysaa, nebiga wuxuu Ilaahay ka magangeli jiray min alxawr bacda alkawr. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa istiqaamo dabadeed, wanaag dabadeed inaad kharibanto adiga dhan. Markaada intaada safrin ka hor aan nin fiican ahayd oo cibaadada iyo salaada iyo dikriga iyo waalideynka iyo ummadda anfaca ahayd, safarkii markaad tagtaan kusoo kharibanta, waa la iska xijaaba. Ilaahay waxaan kaa magan galay fiicnaan dabadeed inaan kharibmo. Aw aziyaadati ila anaqs. Sidoo kale waxay culammada ku fasiraan, markaad baxaysa hawshaada waa isku aadanayd, ziyaadaa jirtay, khayr baa jiray, dhaqaalahaaga waa fiicnaay, caafimaadkaaga waa fiicnaay, carruurta waa kuu fiicnaayeen. Mar in ay haddana ziyaadadaas nuqsaan isku beddeshana waa iska xijaabi. Ilaahayow ziyaadadii nuqsaan iyo qaabdarro iiga ilaali. Bal fiiri, ducadan wax ay ka tagta lama arko. Haddii marka aadan akhrisan ka hor, adiga dhanna dhibaatada kugu hareeraysan tahay, maalin walbana mushkilada imaanaysa. Xijaabku marka adkaaru sabaax walmasaa iyo adkaarta loogu talagalay safarka waa qofkay dan u tahay, diintiisay dan u tahay, caafimaadkiisay dan u, qoyskiisay dan u tahay, noloshiisay dan u tahay. Qofka markuu yari xoogay caajis uu yahay, kiniiniga jeebka ku wata, soo maha? Hadduu sonkor qabo, daawooyinka sonkortuu jeeb ku wataa. Hadduu dhiigkar qabo, daawadii wuu wataa. Wuxuu ugu talagalay xaaladaha emergency inuu isku xalliyo, soo ma? War ducadaana waa inaad mar walba wadataa, isxijaabtaa. Sababta waxaa weeye khatar baad ku nooshahay bayna alinsi waljin. Insiga, shayaadiinu linsina way jiraan, shayaadiinu ljinnina way jiraan. Intaba marka inaad iska xijaabto waay khataraha. Sheekhu marka wuxuu kusoo gebagabay cashirka duco: Allahumma aaminna fii duurina. Ilaahayow guryaheenna iyo goobaheenna iyo dalalkeenna nabadgelyo nagu sii. Wayasir umuuranaa, arrimaheennana Ilaahayow fududeey. Waqdi xawaa'ijanaa, baahiyaheennana Ilaahayow gud oo xaaladaheenna xalli. Wajcal caaqibatana ilaa khayr, ciribteenna dambana Ilaahayow khayr ku dhammeey. والحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.